Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, sharafta badan, qiimaha badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Roobo gudguudan baa idiin soo daadiyey. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkeenii insha Allahu dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo inaan danahooda kaga hadallo baan halkan kusoo gudbinaa biidnillaah. Qabiil iyo qabyaalad iyo qashin iyo ummad lacay iyo cirdigoodii sharaftooda lagu ciyaaray iyo waxyaala aanan inaga danteena ahayn akhriya adduun midna kagama hadallo biidnillaah. Qofka nagu cusub waxaan si xushmad leh oga maaragtay oga codsanaya inuu subscribe channelka noo saaro. Inta nala joogtay walaalaheen quruxda badan, like-ta iyo share-ta iyo supportka waa xaggiina biidnillaah. Channelkan qofka ku cusub waxaan u sheegayaa insha Allahu inuunan videoga ugu horeeya channelkan kasoo gaadha hadduu Ilaah yiraahdo uunan ku ekaanin, bal hoos uu galo, uu kow kasoo bilaabay insha Allah. Waxyaalo fara badan waxaa jira uu ka faa-iidi doono biidnillaah, siiba gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalaha ku daalan, dhaqaaluhu dhibaateeyey, aada u dhibay, si ay wax u dhigtaan iyo si ay wax u save garaystaan iyo si ay iyaga wax kooda u arkaan la ama si ay dhinacay u maraan garan la. Talooyin fara badan baa ku jira insha Allah laidiin soo diyaariyey ama idiin soo diyaariyey waan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee sharafta badan biidnillaah. Intaa kabacdi walaalahayga qaaliga ah, ducadeena yareed baan dhaca ka siinay insha Allah. Ilahay waxaan ka baryay inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay isagaa garanaya, inuu Ilaahay fudeyd ugu bedelo biidnillaah. Inta sariiraha xanuunka la saaran caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo. Dadka Hindiga ku xanuunsan Ilaahay weynaa waaxidka caafimaad ha siiyo. Meesha aadka u fog iyo qarashka faraha badan ee lagu dhibaateeyana dhakhtarka u bedeli lahaayeen ay ka heli lahaayeen waxay halkaa fog u doonanaya Allah ha siiyo insha Allahu tacaala biidni illah. Aamiin ya raxmaan. Intaa kabacdi walaalahayga qaaliga, waxaan soo wadaa insha Allahu. Shalay waa kaan ka sheekeynhayay ama aan jikada iyo dhaqaaluhu jikada ku jiraa. Haa, waa runtaas iyada 100% waa laysku gartay inuu jikada dhaqaaluhu inuu jikada ka bilowdo. Sidaad jikada u maamushana inuu maaragtay dhaqaalahaada iyo noloshaada iyo quruxdaada ay noqon doonto. Ama hadaad si qurux badan u maamusho jikada, waxa loo soo gadahayo cuntada iyo raashinka wax la cuno unbay lacagtu inta badan ku dhamaataa, iyo fataalnimo iyo waxyaalo fara badan oon loo baahnayn iyo israaf badan oo Soomaalidu ay sameyso. Marka insha Allahu tacaala halka haddaad sidii loogu talagalay u maamushana waxaad noqonaysaa qof maasha Allah waxyaalo fara badan ay u hirgaleen. Haddii aada baatusho ood sidaa doonto iska yeeshood fataalnimadaada iskaga socotan, hadee labadaba waxaa qiimeynaya jikada inaadan maaragtay sidaad u kala maamusho unbaa noloshaadana ay qiimeynaysaa insha Allah. Shalay jikadan ka hadlay, maantana sidii uun hadduu la yiraahdo. Marka haddaad rabto biidnillah, maanta waxaan ka hadlayaa haddaad rabto inay uun wax dhaqaaleysato, inaad wax u dhaqaaleysato insha Allahu tacaala, waxyaalahan badan samee insha Allah. Waxyaalahan samee, isbar inaad waxyaalaha noocan oo kale aada sameysid ama aad qaababkan u dhaqantid insha Allah. Tusaale ahaan, marka aad rabto inaad suuqa iyo magaalada aado, ama aada rabto inaad wax uun soo gadato, oo aada rabto inaad yacni dan suuqa ah, oo aada rabto wax fara badan waxuun inaad soo iibsato, ama ha noqoto adeega ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxaad isku daydaa inaad ka tagto kaarka. Bangiga mar walba waan la boodnaa Soomaali haddaan nahay, gabdho weliba Soomaaliyeed haddaan nahay, kaarka bangiga kama tagno. Ma garanayo sababto. Kaarka bangiga wax fiican maaha, ka tag, ha qaadanin weligaa. Haddaad rabto inaad wax fiican ay ku dhaqaaloobaan, haddaad rabto inaad xakamayso noloshaada, haddaad rabto inaad qiimo sare ka gaadho, inaad dhaqaale ahaan aad korto, haddaad rabto inaad wuxuun aad adiga leedahay adduunkan ku yeelato, marka aad rabto inaad soo adeeganayso, ka tag kaarka. Kaarkayo lacag kugu jirto haddaad intaad qaadato aad tiraahdo waxbaan soo adeeganayaa, tusaale ahaan dhar baan soo iibsan, waxbana ayna kuu qornayn. Shalay waa kaan kasoo hadlayay ama xili mar badan waan kusoo celceliyaa. Shalay bas maaha inaan idin dhaho markaa suuqa aadaysaan wax qorta, buugii qalin ha idiin yaallo, adeegiina waxa ugu yar qoro eed magaalada u aadeyso. Hal shay haddaad u aadeyso, halkaa shay qoro, lacagtiisana qaado, wax kale ha ku darsanin. Waxbaa lasoo jabiyey intaad tiraahdo kaarki la boodo, waxaan loo baahnayn oo dhan haddaad soo aruursato, waa wax adiga kaa go-on beri, mara aan waxba taraynin oo laga yaababa inay khaanadahaadi ku urtay oo ilmaha khaanadihiisi ay ku urtay meel walba taallo. Haddaad iska soo xaabisa kaarka intaad qaadato, kaarka haddaad qaadato, wax walba oo meel yaallo qurux badan inaad soo xaabsatay naftaadu jeclaysanaysaa.
Marka waxaan kugula talin lahaa gabadha Soomaaliyeed ee haddaad rabto inaad nolosha aada heer ka gaadho, Ilaahay baan ku dhaartay, bal isku tijaabi. Ka tag kaarka, lacag cadaana qaado. Markaad suuqa aadayso, markaad soo adeeganayso, markaad waxuun soo qabsanayso, lacag cadaana isbar inaad qaadato. Sababtoo ah lacagta cadaanka markay intaad qaadato ay kaa goodo, dhib maleh. Wixii kaa go-ay baad garan hadhow, yacnihi wixii aad kasoo tagtay ee kaa dhimanaa baad garanaysaa, waad qoranaysaa hadhow adoo adeegaadii iyo waxaad rabto o dhan inta badan soo iibsaday. Kadibna halkii shay eed kasoo tagtay ama labadii shay ee lacagtu kaa goday adigoo garanaya berrita qoranaysaa, waad soo gadanaysaa. Laakiin kaarkii haddaad iibsato, haddaad qaadato, waxaada u baahnayn oo dhan, ilan waxaada u baahnayn oo dhan baad eberka yaad kusoo gadaysaa. Kadibna waxaad arkaysaa waxaan meeshiiba kugu jirin waxba. Bishii oo la gaarin baad waxaad dawarsi bilaabaysaa: caruurta caanahoodii iyo rootigoodii waxaan ugu soo gato ma haysto, bisha gabagabadeedii baa la marhayaa, shilin ma haysto, caruurtaada iisoo iswiish hooyo, wax yar lacagaan u baahana ma hayo waxba hooye, lacagtii oo dhan waaba dhameeyeyba, bangigii kaarka ma aqaano, eber umasaan umarinayo umarinayo umarinay iska noqday. Marka talooyinka la siiyo dadka, maasha Allah tabaaraka Allah, markay rabaan inay dhaqaale ahaan ku guuleystaan, waxaa lagula taliyaa inay iska ilaaliyaan inay qaataan kaarka bangiga oy meel walba u qaataan. Hadday koob caanaa rabaan ama hal xabo caanaa rabaan rabto, haddii aada la boodo kaarkii bangiga oo adigu iska qaadato, lagama yaabo inaad caanaha besa ku ekaan. Ha ka yaabin oo aadan marka horena dee naftaadii xakameynin oo aadan qof soo dadaalay aadan ahayn oo maasha Allah tabaaraka Allah dhaqaalaha iyo waxyaalahan uu qabsanayo noloshan kasoo maaragtay lasoo hardamay oo lasoo jahaaday, oo dee qof hadda aan looga baqaynin ama looga yaabaynin inuu dukaanka iska gala, wax walba iska soo qaato. Xilli waxaa jirta nafta ay tarbiyoobiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, si kasta aad kaarka u wadato aadan dan ka lahayn, waxaad doonatay mooye wax kale aad intaad ku saqajaanta soo gadanaynin baa jirta. Laakiin marka aad weli aadan aad ku jirto inaad istababarto oo tababarkii hore ee dhaqaalihii iyo wixii ku seefgaraysanaysay ee maamulka aad ku baranaysay iyo sida wax loo kala habayso aad u baranaysa, waxaad u baahan tahay inaad sidaa joogtida aad u maamusho naftaadood, lacag cadiinana qaadato, waxaadana aada qorato. Halka shay aad u baahan tahay keli ah intaad qorato, intaad nay tiraahdo aada soo iibsato. Tusaale ahaan, waxaa kaa go-day oo kale weelasha saabuunta lagu dhaqo oo kale, alaabta saabuunta, alaabta qoro adoon wax kala fiirinin oo meel kala dhowrin oo maaragtay wax kala fiirfiirin oo dhamaaday. Taa keliya ayaad ogtahay inay kaa dhamaatay oo hadda wax kaleeto oo aad saa ugu sii baahan tahay ma jirto. Ayada keliya soo iibso ama ruux u qor oo u dir oo waxaa tirahdaa "Iila soo orod, waan u baanahay." Ama adigu intaad qorato, dukaamadii baaba kuu dhawey, dhag intaad tiraahdood lugayso, soo iibso. Wahsigan faraha badanna gabdhaha Soomaaliyeed ama gabar shaqaala ay hantidooda iyo wax walba iyo xoolahooda u dhiibayaan, kulligeen baa soo ahaan jiray. Dadka Africa ee maaragtay caruuraha kusoo dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, nolosha iska khiyaaliga laiskaga soo jiray, wax walbaa laiska daadaadin jiray. Cuntada inta gabadha shaqaalaha loo dhiibay, sidaa bakhaarka iyo meel walba saa ugu shubtay, saa ugu shubtay, daadisay, waxay dab ku shubtay, waxay saydhaba laga dhigaa, wiigi 10 jeer lasoo adeegi jiray. Taas haddii waxaasoo kaleeto wax nolol ah ma aha. Qofku inuu ka koraa fiican. Xilli la koraa jirta qofku, xilli uu dhashay, xilli uu soo korayay, maskaxdiisu korayso, xilli waxyaalo badan waxaa jira ay naftiisu diideyso oo inuu waxbarto uu Ilaahay ugu talagalay. Inaad waxbarato, indhaha kala qaado wey. Haddaad sidaad u nooleed weligaa yaalaha 10-ka sano ee hadda laga soo tegay oo hadaad maanta nooshay, hadaad sidii unu noosho, qaabkun iskaga nooshay, waa wax waxaa weeye, waxaa la dhahaa qofkaas waa qof aan dhimanina nooleyna. Marka inay wax walba sanad walba kuu faa-iido oo maaragtay aad faa-iidaa fiicane, inaad sidii iyo qaabkii routiinkaad iskaga noolayd un inaad iska dhaqaaqdo, suuqa iska aado, inaad iska soo xaabsato, inaad kaarkii la boodo, inaad magaalada maanta o dhan wareegeysato, inaad suuqa dukaanba dukaan uga baxdo, ood ka dharka u boodo, oo ka caruurta u boodo, ood kaada u boodo, oo waxaan loo baahnayn u boodo, oo qashar aan loo baahnayn u boodo, oo birab aan loo baahnayn u boodo, oo maanta o dhan kolba meelba dukaanba dukaan intaad uga baxdo, intii kaarka ahayd batiyo eber Allah walbahaar halkaa intaad lasoo fadhiisato, xageen lacagta geey, ma aqaana waxay igu dhacay, eber baan kasoo siiyey lacagti maanta o dhan, saan kolba wax ugu soo gadahay, saan kolba wax usii gadahay, kolba wax usoo qaadahay, in caruurta eber ka siiye. Marka lacagta cadiinka ah sideedaba waxaa lagula taliyaa dadka inay kasoo tagaan. Waa inay, waxaan ka wadaa, inay lacagta cadiinka la baxaan yaa lagula taliyaa. Xagga bangiga kaarkana waa inaad iska jirtaa, ha qaadanin weligaa yaalaha. Hadday lacag kasta kugu jirto, ha dhihin waxbaa kugu jiri iyo waxbaa kuu kala harhaya iyo Waad maaragtay, waad waxaad rabtaad soo gadani intaad tiraahdo ood boodo, adigoo weli dee aan yani lafta naftii soo xad habaynin. Nafta habeyn bay kaaga baahan tahay, tababar bay kaaga baahan tahay, inaad si fiican ula jahaaday naftu kaaga baahan tahay. Wax walba hadday noqoto naftu inaad maaragtay aada cibaadeysanayso, waa inaad nafta la jihaado. Haddaad rabto inaad wax Qur-aan akhriska aada badiso oo maasha Allah tabaaraka Allah, jihaad bay kaaga baahan tahay. Waad ogtahay shaydaankii baa wuxuu ku dhihi hadhow baad akhrinaysaa ama ha aqrin, waa taqaanaa, ama iska daa, wuu kugu adagaya wax walba o dhan. Hadda sidii oo kale weytana tusaalaha waxaa weeye waa inuu qofku nafta marka hore soo dhibo oo soo xakameeyo oo soo diido waxa ay jeceshoo dhan, oo ka ilaaliyo kaarkan ay la ordeyso. Kaarka haddaad ka adkaato, kaarkan aad la ordeyso, kaarka bangigana, wallaahi kaarka bangiga haddaad ka tagto, lacag aan caadi ahayn baa kuu dhaqaaloobi doonta insha Allahu tacaala. Waad arki doontaa lacag aan caadi ahayn oo meelahay kaaga baxaysay ba aadan garanaynin. Marka lagu leeya wax dhaqaaleysana, wax korka iyo cirka kaaga imaanaya maaha. Waa waxa hantida adigu lahayd, waxaad lahayd ee adigu aada horey usii haysatay ee kugu filaan waayey, eed isgaadhsiin weyday, ee isdhexyaaca ka ahaa, ee nidaam la-aanta ka ahaa, ee maamulkiisa aadan garanaynin unbaa hadhow kuu kala toosayay. Markaad nidaamkan u samaysato, wax ku xadidahaya aada samaysato, wax aad taqaano oo jid aad ku socoto, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad jikadii iska xakamaysay, markaad wax walba ood iska dadaadinaysay iska xakamaysay, markaad wax walba ood banaanka u aadaysay aad qoratay, markaad lacag cadiina aad qaadatay ood lacagta kaarka bangiga aad kaga dhaqaaqdo, iskaga tagto, meel ku tuurtay, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa qof naftiisina ka adkaaday, waxna u dhaqaaloobeen, maanta meel uu wax ka bilaabana garan hayaad noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax save garayso, wax save garayso, wax save garayso marka lagu leeyahay, waxbaa banaanka kaaga imaanaya laguma laha, lacag baa cirka kaaga soo daadanaysa laguma laha, hanti aad adigu lahayn soo dhac laguma laha. Waxa save garayso lagu leeyahay waa waxaad adigu lahayd keli ah sida loo.